Ururka horumarinta iyo daraasaadka ee Sodra, oo ka mida ururada liishaanka saara dhiirigelinta da'yarta la timaada hal abuurka iyo dadaalka, ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka waxay abaalmarin ku guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, Dr Ridwaan Maxamed Cali, oo la yimid dadaal, karti iyo shaqo wanaag, kana mid noqday guulaystayaasha sanadka Somaliland Youth Encouragement Award ee bahda caafimaadka. Waxaana abaalmarintani guddoonsiiyey agaasimaha fulinta ururka Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, iyo sidoo kale guddoomiyaha saddexaad ee ururka Sodra, Cabdikhadar Sanyare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taarikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2019-ka, waxaan booqasho kooban ku nimid magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, anagoo runtii soo booqanay cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Runtii ujeedada socdaalkaygana waa inaan ku dhiirigelino agaasimaha cisbitaalka degmada Gabiley, mudane Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo ka mid ah runtii dhalinyartii sanadka ee ururka horumarintii daraasaadka Somaliland Sodra, siiba barnaamijka cilmi baarista la yidhaahdo Somaliland Youth Encouragement Award ee lagu dhiirigeliyo sanad kasta dhalinyarta la timaada hal abuurkii dadaalka, inuu ka mid ahaa bahda caafimaadka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland xubintii laga soo qaatay ama dhowrka xubnood laga soo qaatay uu ka mid ahaa. Runtii waxaanu u taagannahay anagu inaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastoo joogaan, degmo kastoo joogaan, mihnad kastoo hayaan inaan dhiirigelino. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aanu maanta ku dhiirigelino Ridwaan Maxamed Cali. Waa nin dhalinyaraa muddada cisbitaalka joogana runtii shaqa badan ka qabtay.
Maanta halkan aan ku sugannahay waa magaalada madaxda Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu halkan ugu nimi in aanu guddoonsiino abaalmarin agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Ridwaan Maxamed Cali, oo ka mid a dhalinyarada aadka u firfircoon ee aanu sanadkan u garanay in uu yahay dhalinyaradii sida wanaagsan usoo shaqaysay, xilkii loo igmaday iyo booskii dhalinyarana aada uga soo baxay una gubtay waajibaadkiisii. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ugu hambalyeynayaa waxqabadkiisa ballaadhan ee uu qabtay. Shahaado abaalmarintani waa dhiirigelin waxqabadkiisii fiicnaa ee uu soo qabtay ayaanu rabnaa in uu insha Allahu tacaala halkii uu hore uga bilaabay, hore uga wadayna, uu uga sii badiyo, uu sii laba jibaaro waxqabadkiisii. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan reer Gabiley.
Sidoo kale waxaa ka mahadnaqay abaalmarintan ay guddoonsiiyeen ururka Sodra agaasimaha isbitaalka magaalada Gabiley, Dr Ridwaan Maxamed Cali.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ururka Sodra oo inta badan dhiirigelisa dhalinyarta, had iyo jeerna la socota waxqabadkooga. Waana markii ugu horreysay ee gobolka Gabiley soo booqdaan, qofna ay jaayisa siiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin dhalinyarta iyo wacyigelinta wanaagsan. Aad bayna u mahadsan yihiin.
Waayaan la Xaji,